Iwas Boy, Shamsa Boy baa annaga maanta noo caayaya oo noo hanjabaya. Haye, haddii qof kale wax kaa sheegi lahay, maxaa ay badi lahayd? Haye, Xashiish Boyow, ayaantii laguma karbaashin, laakiin karbaash hadda isku diyaari, waa lagu karbaashaya. Intaan furfurasho waay, maalintii ugu horreysay waay. Waxa weeye weli weli waxbaa kuu dhiman weli. Ha, ilmo kuni kuni kuleel lagu dhalay yidhi, ilmo kuni kuni kuleel lagu dhalay. Ha, ilmo kuni kuni baa tahay oo kuleel ku dhashay oo gaajo ku dhashay oo abaar ku dhashay. Weligaa Allah, $100 waxa kugu horreysay maalinku CK reactionka kaa soo bixiyaa kugu horreysay $100 oo qararacle ood aragto. Iimaanka Alle kaa qaad. Waxaa isku darsatay iimaan li'i, foolxumo, qashin cunnimo, bakti, xaaskaagoo dayacday oo niman kale u orgoonayso. Naagtu hadday wax kaa weyso, naagtu hadday wax kaa weyso, nimanka kale waxa weeye ishaag dabada u dhiganay. Markaasaa ilmo wax guriga ilmo ka buuxaanaad imaahe. Yaa dhalay adiga? Xashiisha ilan ku maqan tahay. Yaa dhalay? Annagaa dhalnay. No, ma adaa dhalay? Haa, no, haa, haye, aniga maa dhalay? No, aabbaa u ahay. No, yes, no, no, no baa lagu leeyahay. Bas waaba laysqalluucahayd adiga. Cajaa'ibtu bula burtaan maqli jire, cajabtu ma haddaay. Yah, xashiishaa lagu dhalayaaba ilmihii. Hadday rabto islaanta xashiish cabaysa, ayada laftirkeeda ninkaagu wuxuu yahaa tahay. Hadduu ninkaagu wadaad yahay, adna naag wadaadaad noqe. Hadduu ninkaagu aaskoleysta yahayne, adna aaskoleysta baad noqohe. Sida xaqiiqada ah wey. Hadduu ninkaagu sharaf leeyahay, sharafaad yeelahee. Hadduu ninkaagu sharaf lahayn oo aaskoleysta yahayne, adigana aaskoleystada kalaad noqohe. Hadduu jaad cunana, jaadkaad la cune. Sida xaqiiqada ah, waxa runtaa ha layskugu yimaado. Ha, marka Xashiish Boy ani waxaanba ka shakiyaba, ilaa hadda ma ku ogi, laakiin waxaan ka shakiyey Xashiish Boy inuu naagtiisana ay xashiish ka cabto. Sababta maxay tahay? Naag dhan oo xalaal lagu guursaday oo nin kala wasayo, maslax mideeya u dhigahe, futa yaroo buuran iyo dhex yaro iyo ilka yaroo qalina inta kugu soo qaadato, ay make up dhilla kugu soo marsato, Maslax Mideeye gadaalka sii. Madaxana waxay kula jirtaa Sharma Boy, gadaalna waxay kula jirtaa Maslax Boy. Kaate ha musiibaan haysata. Ha, madaxii iyo madaxiina meelay kula jirtaa, futadiina meelay kula jirtaa. Ha, futadiina meel bay kula jirtaa. Marka maskiin maskiin dhalayaa ta adig. Xashiishi cabbaa tahay, qof xumoo doqon oo iska liito oo cid wax waraysanaysa. Waxaa isku taagaysaa elkacsaa isku taagay, intaa isku taagay, intaas waxay kaa tahay arsaaqad raadis iyo YouTube-ka ha kuu shidmo, waa ku ogay. Laakiin waxaan leeyahaba YouTube-ka subscribe-ka wixii Hawiye ah. Hawiyahan ilaan damiir ma leh ayuu kuna Hawiyahan damiir ma leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaaya, dad aan abaal u haynin maalin walba waxa weeye daawadaan. Hadda cunugan yarkaa Jabre la yidhahdo, waxa u camiro dhan wallaahi waa Hawiye. Waxa daawado waa dhalinyarada Hawiye. Maxay rabaan mataqaanaa? Ninkadaas iyo kala gadoonkaasay rabaan inay kala gadoomaan, futogadoonka, istuurtuurka, dhiq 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 dhiq. Hawiyuhu waaba dad qiyaaliga aad u jecel, wallaahi bilaah tala. Hawiye ma rabta adi Hawiye inaa views ka heshid? Iskala turtuur, garqorad yar usoo xiro, maalin naasa usoo samayso, maalin waxaa soo xirataa shaashkii cambaro, cambaro soo xiro, shaashkeedii soo xiro. Ha, ee damadiine ka soo xad shaashkii ee inta kusoo xiro isboodbooti. Maalinkaas waa ku daawaayaan Hawiyuhu. Wallaahi ciyaalka xaafadda waay ay soo leeyihin. Hawiyuhu aqligii ma digirtaa ka qaaday ma garanayo wax ka qaada balaayo aan waxba dadkooda caayaya daawadaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu hadda bool dhigo wiilkaa yarka ah ee la yidhaahdo xowaay, magaciisa ii sheega. Haa, Jabra, hadduu bool dhigo maanta, magaca Ilaahay waxaa guulaysanaya Hawiyaa guulaysanaya. Waxa kaga buuxa waa Hawiye. Waxa daawanaya special Abgaalay u badan yihiin. Saasay u daawayaan.
Asagan wuxuu ku leeyahay gabar dhilla maa hore intuu gabar qolkiisa ka tuuraayo dhahaya aniga ina adeertay, adiga ina adeertay. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Waxaas ewel aniga wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, been kuu sheegi mayo. Habeenkuu Muqdisho jooga ninkaas ya rag baa waxay dhahayeen lacag baan ku siinaynaa. Waxaa markhaati Ilaahay iga ah oo taleefonka iigu jiray ninka la Bilaal Bushaawi. Waxaa la yidhi beenlo, waxaa la yidhi nin dhintay iyo nin nool. Fiiri, aniga horta sharaf bay noo ahayd inaan difaacno because gurigeenyaa la joogay, dadkana inaan tusino inaan meeshaan annago waxa weeye aan wax ka nahay, fahmaysaa, oo annaga naloo boolo xoofteyn karin, naloo booteyn karin. Horta taasay aheeday. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, habeenkii uu jooga magaalada Muqdisho waxaa lee gaaray $20,000. Waxaa qadka laba taleefon haysta, qadka kale waxaa igu jiray, qadka kale waxaa igu jiray ninka la yidhaahdo Bilaal Bushaawi. Wallahi, wallahi, 20,000 weliba ayadoo loo soo dirayo, asagoo Habargidir ammaanayo oo waxa weeye caayayo, Abgaal caayayo, heesihii dameerka noo shidayo. Waxaas anigu ma fiirin. Reer weyn oo lala kaftami karo oo la karbaashi karo oo wixii raba lagu sheegi karaan ma ahan inaan waxa weeye qof yar oo dhalinyaro ah oo iska maskiina aan anagu ka xanaaqno ma aha. Marka waxaa idiin sheegaya, Hawiyuhu yay daawadaan? Dadka nacasiintaa bay daawadaan. Hawiye ma rabtaa nacas, nacas u noqo. Hawiye nin raga ma rabiyo. Wax aqli noocee leedihiin? Damiir noocee leedihiin? Damiir noocee leedihiin? Garasho noocee leedihiin? Sharaf noocee leedihiin? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed. Bal waxa noocaasa maanta annaga wax naga sheegaya, waxa noocaasa Xashiish Boy.